Magaaladii inta dhinac laga soo galay aa dhinac kale looga baxay. Kobtaydii maaragtay orodka rag iyo dumar, shacabkii aad u marayso in dab dabada looga soo shido. Ninbaa waxaa laga sheegay odaygii maxaad ku ogoodowrisow indhala'aan dadcunnimo ku darsaday uu Ceerigaabo. Shacabkii shalay ayaa bannaanka looga saaray, hoobiye iyo gantaallaa nasriga looga qaaday. Intii hartayna saakay ayaa laga saaray, intii la soo gaarayna maxaabiis ahaanaaba loo qabsadayba. Bal meeshaa ila daawo. Shacabka ordaayay iyo maxaabiistiba labadiba waad aragtay, soo maaha? Waa kuu soo laabanayaa, waa kuu faahfaahinayaa sida ay wax u jiraan iyo Ceerigaabo xilligan gacanta ay ku jirto iyo reerka xilligan hayo saakay reerka ay gacanta ugu jirto. Waan kuu soo laabanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee muuqaal kaleetood oo cajiib ahaan rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu yidhi cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkayga. Caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa oo maantay halis ku jirta iyo jabhaddii Amxaarada oo inay caasimadda la wareegto u soo diyaargarowday. Xoogga ummaddan ku jira ebedkayba ma arkinba. Nimankan inay gadaal u naqdaanba kuma talagelin. Horta waa jabhaddii Amxaarada. Jabhaddii Faana meelay joogtaa, Tigree meelay joogtaa, Oromo meelay joogtaa, Gambeela meelay joogtaa, waxyaabo tiro badanaa isbiirsaday. Horta nimankaan inay gadaal u naqdaan kuma talagelin, sababtoo waxa ay tahay dhashiike tareebiyoodigiisii ku xiran yahay ayaa nin waliba wataa oo ciidanka lagu hogaaminaya. Ninkaasu qoragaa kama ordi karo, kama tegi karo, waa ku naf bixi kariyaalle, waa ku dhibo kariyaa. Horta sidaa awadeed waa u soo laabanayaa muuqaalkan. Waxaan aadayaa magaaladii Ceerigaabo. Sidoo kaleetood ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kulbiyow iyo deegaanada ku xeeranna, waan dul tegi doonaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Intaanan dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga shaargaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhigga maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo dhaqal wanaagsan. Ambaqaadka geediga muuqaalkeenna waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh maantay iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo Laascaano waa naqa diiday. Horta waa la isugu awood sheegtay. Shalay Somaliland magaalada laga saaray, bannaanka ayaa laga geeyey, ilaa iyo hawdka ayaa lagu laayay, geedaha lagu dhameeyey. Ayaguna bannaanka inta u baxeen ay hoobiyahooda rakibteen. Jandufintiyaa shalay magaalada Ceerigaaba lagu garaacayay. Saakay alasaydii horena dhinacay inta ka soo galeen a askariga ordaaya, shacabka ordaaya, hooyada ordaysa, gabadha ordaysa, wiilka ordaaya, gaariga duulaaya, labada gaari ee isku dhacaysa. Saakay dadkii waa yaabeen wixii Ceerigaaba ka dhacay. Shacabkii magaalada loogu yimidna maxaabiis ahaan ayaa loo qabsadayba. Waa soo daawateen. Waxaa igu yaab badnaay bariga magaalada wiilashii Somaliland oo taagan oo taaganba nafar harti ah, gabar ba Allah ka dhigay magaalada lagama helo. Horta adduunyadu waa geedka labadiisa har. Shalayna waxaa faanaya harti, maantana waxaa faanayo Isaaq. Waxaan arki doonaa ma laysku soo rogaal celin doonaa mise barta ayaa lagu kala tegi doonaa. Ceerigaabo waxay u baahan tahay in lagu kala baxo oo labada awoodood awood laga saaro, sababtoo waxa ay tahay laba awoodood.
Qaybsadaan aan ogolayn oo ay samaystaan xad ma heshii karaan. Waxaase yaab ah horta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ma Somaliland, ma Khaatumo, ma Maaqira, ma Puntlandaas? Afartaas tee qaadanaysa? Yaa la siinayaa? Waa iga su-aal. Waa Somaliland, waa Khaatumo, waa Maaqir, waa Puntland. Yaa qaadanaya xarunta gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo? Yaa qaadanaya? Iga soo jawaab adiga. Qodobkaa waan ka tegayaa. Marka waxaan aadayaa Etoobiya. Wuxuu yidhi cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkayga. Maantay magaalada Addis Ababa gacanay ku jirtaa. Etoobiya waxaa ku kacay adiga ilaa iyo 11 jabhadood oo 11 maamul ka soo jeeda. Waxaa ugu daran marka Oromada oo ugu badan dadka Etoobiya oo Abi Axmed diidan oo asigu uu ka dhashay, shalayna ayagu meesha saaray. Waxaa ku xiga nimanka la yidhaahdo Tigre oo dalka soo maamulay oo mar kaleetood inay maamulka qabsadaan ay ka go'an tahay. Waxaa ku xiga nimanka la yidhaahdo Amxaarada oo nimankaad arkayseen ah, ayaguna dalka soo maamulay markooda inay xukunkoodii soo celiyaanna ay ka go'an tahay. Sidoo kaleetood Etoobiya waxay ku soo jabtay madaxweynaha talada haya ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dekadii u diiday heshiiskii Muusena iska inkiray. Markaas ayay Xasan isku soo tuurta. Horta danaa u tiilisay mooye, Etoobiya jilic Soomaaliyeed ma qabin. Hase haatee maantay saas ayay u liqliqanaya Etoobiya. Dowladda Soomaaliyana maantay ayay tahay inay jaaniskeeda ka faa'iidaysato oo tiraahdo: "Etoobiya, dhulku nagama dhexeeyo, iga saar ciidamadaada, iga saar ciidamadaada." Inay tiraahdo maantay ayay waajib ku tahay. Intaa iga gaarsiiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, lee ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseenna, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.